أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo Suuratu Ruum ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta baxsiga inkiraya uu ku tusaalaynaayo in baxsigu markaasi shay sahlan uu yahay oo hadda waxa weeye wax lagu tusaale qaato ay jiraan. Taas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay, Ilaahay xay ayuu wuxuu ka soo bixinayaa meyid oo ka soo bixinayaa meyid ayuu Alla soo bixinayaa, xay ayuu ka soo bixinayaa. Arlada ayaa Ilaahay nabaad ku noolaynayaa markay dhimatoy abaarowda kabacdi. Sidaas ayaana waxaa weeye wakadaalika tukhrajuuna, sidaas ikhraajkaas oo kaleentood ayaa idinkana qubuuraha laydinkaga soo bixinayaa. Halkan marka waxaanu ka gudagelaynaa dhowr jumlo oo markaasi aayado ah oo tusaalaynaya Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Marka hadda inna fii daalika la aayaatin ayaa dhowr jeer la dhihi doonaa, macnaha lix aayadood ayaa saas la dhihi doonaa oo ku dhammaanaya idaa antum takhrujuun. Ilaahay marka hadda wuxuu ku bilaabayaa abuurka insaanka. Suma waxaa Ilaahay ku xijinaya subxaanahu wa tacaala caalamka abuurkiisa, midka caalamul culwiga iyo caalamu sufliga, caalamka sare iyo caalamka hoose. Waxaa marka la ishaarayaa insaanku inuu yahay caalamka midka ku intifaacaya inuu isaga u yahay, intifaacaasna laga doonayo shukrigii laga rabay inuu la yimaado oo intifaacaas caalamkaas oo ku intifaacayo caalamul culwi iyo caalamu sufli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas inuu ku shukriyo. Aayadaha tan marka waxaa weeye xigmada loo sheegaayo waxa weeye in markaasi qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaye uu la doonayo, hanuun Alla uu la doonayo inuu ku hanuuno, xujana lagu oogo dadka aan Ilaahay hanuunka uusan la doonin oo markaasi waxa weeye mucaanidiintaani oo bacsiga iyo qiyaamada inkiraya in ayagana xujo lagu oogo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalla calaa qudratillaahi tacaala wa waxdaaniyatihi weeye, aayadaha tusaalaynaya Alla awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, Alla inuu idin abuuray bani aadamow, min turaabin, carra xaggeeda uu idinka abuuray. Suma bacdigeeda idaa waqtigaas antum idinku basharun bashar ayaa tihiin markii arlada laydinka abuuray, basharkaasoo tantashiruuna faafaayo arlada ku faafaaya. Aayad weeye markaasi. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati calaa qudratillaahi tacaala wahdaaniyatihi an khalaqakum, Alla inuu idin abuuray, min turaabin, carra ou idinka abuuray. Carrada hadda markii la yidhaahdo oo annagana nalo kula khidaabayo in nala ka abuuray, waa asalkeeni abuunaa Aadam weeye. Oo hadda markaasi waxaa markaasi la ishaarayaa oo la leeyahay ay aslakum Aadam, waxaa la ishaarayaa in meesha markaasi calaa xadfi mudaafin meesha uu ku jiro, mudaaf uu ka xadfan yahay. An khalaqakum Ilaahay inuu abuuray min turaabin, ay aslakum Aadam min turaabin weeye. Culummo bacdigeed sida axaadiis laga qaadanayo soo aroortay ayaa waxay yidhaahdeenba aayadda daahirkeedaaba loo daynayaa oo dadka dhan ayaaba carrada laga abuuraa. See weeye markaas? Nudfada ama manida insaanka waxay ka dhalatahay dheheen waxa qofka uu cuno, waxaasuna waxay ka yimaadeen carrada ayay ka yimaadeen. Maxaa yeelay insaanka nudfadiisa iyo manidiisu waxa ay ka baxrismaayaan oy markaasi nishaadka iyo taranka ay ka helayaan waxaa weeye wax carradaas ka yimaaday oo raashinkii markaasi la cunaayey, qudaartii, wax kasta wixii arladaas ka soo baxay weeye. Waxaa kaloo la yidhahdoo soo arooray iyadane ee waxa weeye qofka marka la abuuraayo oo markaasi labada markaasi qof oo markaasi manidooda Ilaahay wax ka abuuraya isu tagaan, owlaaddaas la abuuraayo meesha markaasi qabrigoodu uu noqonaayo, qofkaas la abuuraayo qabrigiisa meesha laga qodaayo ayaa carro laga soo qaadayaa, markaasaa manidaasaa lagu darayaa, malaa'igta cilaajinaysa, markaasaa waxaa weeye saasaa lagu abuuraya oo carradii meesha kama maqna markastaba. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: suma bacdigeedowdha Ilaahay markii laydin abuuray, idaa waqtigaas antum idinku basharun bashar ayaa tihiin, oo bashar oo markaasi jir la taabo kara leh ayaad noqoteenowdha Ilaahay. Marka hadda sumadan waxaa lagu ishaarayaa taraakhi weeye. Markaas adwaarta markaasi oo waxa weeye Aadam heerar ayay soo martay. Maxaa yeele marka hore waxaa weeye nudfo, marka kale calaqo, marka kale mulqo, ilaa aakhiri adwaarin weeye. Markaasaa kabacdi haddana idaa oo fujaa'iyaha la keena, waxaa lagu ishaarayaa in markaasi aan la kala bixin adwaartaas, inaan la kala bixin iyo markaasi bashariyada oo markaasi wax faasil oo u dhexeeya aysan jirin weeye. Waa wax isku xigxiga markaasi adwaar ama dowrar isku xiga in markaasi insaanka abuurkiisa uu yahay. Suma idaa waqtigaas antum idinku yowdha Ilaahay basharun bashar ayaa tihiin, min damin wa laxmin weeye. Markii laydinka abuuray carrada waxaad noqoteen bashar oo dhiig leh oo markaasi waxa weeye hilib leh, saasaad noqoteen. Basharkaasoo tantashiruuna faafaaya oo arlada ku faafaayo, meel walba soconaaya. Bashar ayaa tihiin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad noqoteen oo markaasi carradaas ku faafaayo, meel walba markaasi maraayo oo caadiya weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay: wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, Allah inuu idinkaga abuuray, min anfusikum naftiinna, aswaajan, aswaaj Ilaahay idinkaga abuuray, zawj Ilaahay idinkaga abuuray. Oo waxa weeye dadkii markuu soo tarmay oo abuuna Aadam uu ka soo tarmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam feertiisa ayaa Xawo laga abuuray, laakiin wixii ka dambeeyey owlaadiisa zawjadii markaasi amase tarankoodii meeshuu ku beermaayey haween baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga ka abuuray. Haweenkii ayaga laga abuuray ayaa markaasaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi tarankii uu kasii fidinayaa. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilaahay weyninkeeda weeye. Wa min aayaatihi ou dhahay Allah dana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyatihi an khalaqa lakum, Allah inuu idiin abuuray idinka ajligiinna, min anfusikum naftiinna, aswaajan. Oo aswaajta zawjka ninkana waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaha. Maxaa yeele ninka ayaa waxaa laga abuurayaa zawjadii baa laga abuurayaa. Maxaa yeele ninkii waxuu dhalayaa wixii dhidigaay, haweentii laftirkeeda zawjkii markaa zawj noqonayay oo ninkii baa laga abuurayaa, markaasi ayaa ayadana laga abuurayaa. An khalaqa lakum, alla inuu idinkaga abuura, min anfusikum naftiinna, aswaajan, haween ou idinka abuura, amase aswaajan zawj idinka zawjaalo. Xawo waxaa laga abuuray feerta Aadam, haweenka intooda kaleentoodna waxaa laga abuuray nudfu rijaal, ragga markaasi manidooda iyo haweenkoo isku darsan ayaa laga abuuray. Oo markii abuuna Aadam laga soo tegey, waxa weeye waxaa laga abuuraayey haweenka, waxaa laga abuuraayey ragga manidooda iyo haweenka manidooda ayaa laga abuuraayey. An khalaqa lakum, alla inuu idinkaga abuuray, min anfusikum naftiina, aswaajan oo idinkaga abuuray, aswaaj oo idinka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Aswaajta hadda markaasi waxa weeye ragga iyo dumarkaba waa loola jeedaa, waxaana laydinka haddii laakiin hadda lagu sii wado haweenka waa saas weeye. Aswaajan ayaa idinka Ilaah idinka abuuray Haween zawjayaala Ilahay idinkaga abuuray. Litaskunuu, maxay tahay markaasi xigmadu? Litaskunuu, inaad weheshataan, ilayhaa ayada xaggeeda zawjadaas. Litaskunuu, inaad ku xasishaan, ilayhaa zawjadaasowdha Ilaahay, oo aad u dumantaan. Oo markaasi waxa weeye haweenkii markaasi waxa weeye wehel ayay u yihiin raggii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugaga dhigay zawjka uga dhigay, haweenkii markaasi wehelay u yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan uu Ilaahay. Oo markii waxa weeye ninku markuu zawjku zawja markuu helo ayuu wuxuu noqonayaa qof xasilay oo degay ayuu noqonayaa, oo markaasi waxa weeye meel uu markaasi uu usoo dunmo oo markaasi naftiisa uu ku dejiyo ou helayaa. Markaas litaskunuu ilayha ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad maaragtay aad ku xasishaan uu dha Ilaahay. Marka markii la xasila haddane Allah wuxuu dhahay: wajacala, alla wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina u dha Ilaahay, dhammaantiinna raggi iyo haweenkii isqabay, mawaddatan, jacayl ayuu dhahay Ilaahay, iyo waraxmatan, naxariis. Wajacala, alla wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala, baynakum, dhexdiina u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jamiican weeye, mawaddatan, maxabo ama jacayl, iyo waraxmatan, naxariis ayaa Ilaahay dhexdiina yeelay. Marka hadda raggii iyo dumarkii markay isu tagaan oo isguursadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inay markaasi waxa weeye isku xasilayaan, oo waxa weeye zawjadii ayaduna zawjkay ku xasilaysaa, zawjku isaguna zawjaduu ku xasilayaa, oo dad markaasi noloshoodii nolol fiican oo markaasi sharaf leh oo waxa weeye markaasi caysha saciida ah ayay markaasay noqonayaan. Laakiin intii ka horraysa waxa weeye wax la yidhaahda sukuun ma jiro. Naagta haddaysan zawji lahaynin ma xasilana, ninkii hadduu asaguna zawjo lahayn asna ma xasiloona, oo noloshoodii markaasi nolo oo markaasi jirta ma ahan, nolol degan ma ahan. Marka waxaa la rabaa zawjada, sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegaayo, inay noqoto mid lagu xasilo oo zawjkeedu uu ku xasilo, oo waxa weeye markaasi argagax iyo dhibaato iyo mashaakil inaysan markaasi ka imaanin. Haddii waxa weeye sukuun laga helo, waa markaas waxa weye markay sharafta ay leedahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: wajacala baynakum, alla dhexdiina wuxuu ila mawadatan, maxabo, iyo waraxmatan, naxariis. Culummadu waxay yidhahdeen, bacdigood ku fasireen, mawadada waxaa laga wadaa jimaaca laga wadaa. Maxaa yeele ninkii naagta haday isguursadaan maxabadooda markaasi waxay ku xasilaysaa jimaacaasay ku xasilaysaa. Raxmaddana waxay dhaheen markaasi owlaadda waaye, markii owlaad ay isu dhalaanne naxariis badan ayaa meesha imaanaysa. Culamada qaar waxay yidhahdeen mawadadu waxaa weeye waa maxabada, raxmadduna waxaa weeye shafaqada waaye, naxariista zaa'idkaa weeye. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka isqaba Ilaahay wuxuu sheegay in dhexdooda Alla uu dhigay isjacayl iyo maaragtay isu naxariisasho, Ilaahay inuu dhexdooda dhigay. Haddii marka waxa weeye amarkan la waayo oo waxa weeye maxabadii la waayo, jacaylkii la waayo, oo ninkiiyo naagtii dhexdooda jacayl aalin, naxariis aysan aalin, see weeye markaasi? Waxay culummadu yidhaahdeen waxaa munaasab ah almufaaraqa, inay kala tagaan. Mar haddii waxa weeye wixii noloshaasu ay ku fiicneeday oo noloshu nolol saciida ay ku noqonaysay, oo waxa weeye sukuun in la hele, deganaan la helo aheeday, in maaragtay jacayl la helo aheeday, in naxariis la helo aheeday, haddii waxa weeye qodobadaas meesha aysan oolin, ragga iyo dumarka markaasi waxa weeye intaas dhexdeeda aysan oolin, ee nolol markaasi cariiriya iyo dhibaato iskula jooga iyo markaasi mashaakil uu dhex yaallo, waxa weeye guurkaas waxba faa'iidaa kuma haystaan. Waxaa afdala markaasi inay isfaaruqaan, maxaa yeele noloshii loogu talagalay ma haystaan markaas. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma ayuu dhahay. Marka hadda noloshii lagu noolaa lahay oo dhaqanka uu ku suubanaya sidaas weeye. Mashaakil hadduu mar walba taagan yahay wax faa'iidaa ma laha. Markaasi waxa weeye al afdalu alfiraaq weeye, inay markaasi isfaaruqaana khayr badan. Caashaa nolol lagu dhiban yahay weeye oo sukuunkii meesha uu ka maqan yahay, wax laga faa'iidaysta markaasi waa yar yihiin. Nolosha markaasi hadda bani aadamka ama hadda dadkeennan Soomaalida markii la yidhaahdo, noloshoodu saasay u badan tahay inaan naxariis iyo mawado iyo raxmad intay dhex taallo naadir waaye. Calaashaan waxa weeye waxaan la ilaalinaynin xuquuqdii markaasoo xuquuqu zawjeynka ayaa meesha ka maqan, oo ninkuna waxa weeye zawjada xuquuqdeeda ilaali maayo, ayaduna ninka xuquuqdiisa ilaali mayso. Xuquuqdii qof walba waajibkii Ilaahay uu saaray markii meesha uu ka baxay, waxaa timida markaasi arrintii bilcagsi inay noqoto Oo ragga iyo dumarka waxa weeye wax la yidhaha jacayl uusan dhex oolin, wax naxariisa aysan dhex oolin, masaa'ib iyo mashaakil maalin walba uun kala qabtoo kala jiida ay tahay. Sida hadda maalin walba mujtamac laga arkaayo oo markaasi naagtii kuleetigay ku dhegtay, kanay ka dhacday, ee maaragtay mid toorey soo qaadatay, waxaan la leeyahay ee saas wax lagu dhalaayo, wax faa'iidaa ma leh. Xataa wixii meeshaas ka dhashaahu waxa weeye mujtamaca wax ku fiican noqon maayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay inna fii daalika, kaas la soo sheegay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaasi haween idiin abuuray, naftiina idinkaga abuuray, si aad maaragtay naftiina adigu dejisaan, haddana Ilaahay dhexdiina mawaddo iyo raxmad uu yeelay, la aayaatin aayadaa ku suganow Ilaahay. Maxaa yeele nikaaxu ama zawaajku waa aayatun min aayaatillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaaba laga tiriyaba aayadihii Ilaahay. La aayaatin aayado ayaa ku suganow Ilaahay, dalaalaatin calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati yayse ugu sugan yihiin, liqoomin qoom ayay ugu sugan yihiin howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikiraaya. Qof walba uguma sugna weeye. Inna fii daalika weeye, macnaha waxa weeye fii maa dukira min khalqihi min turaabin, in ayaga horta waxaa weeye bani aadamka Ilaahay carra uu ka abuuray, wa khalqi aswaajihi min anfusihim, haweenkii ay guursanayeen naftooda laga abuuray, ilqaa'u lmawadda waraxma, Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl iyo naxariisuna u dhex dhigay, aayada ayaa ku sugan Ilaahay, laakiin ay ugu sugan yihiin liqowmin yatafakaruun Ilaahay, dad ashyaadaas markaasi fikiraaya oo waxa weeye ictibaar ku cibro qaadanaya, iimaankooda uu ku siyaadaayo, dadkaas ayaa waxa weeye aayad ugu suganta. Maxaa yeelay insaanku markuu fikiro abuurka Ilaahay isaga uu abuuray oo Ilaahay mani uu ka abuuray, kabacdi Ilaahay bashar oo siman uu ka dhigay, kabacdi Ilaahay zawjo uu u sameeyo jinsigiisa, oo hadda waxa weeye jinni Ilaahay kama dhigin, xayawaanka Ilaahay kama dhigin, bahiimadii Ilaahay kama dhigin, waxaa loo sameeyey markaasi zawjo oo jinsigiisaha loo sameeyey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigay mawado, maxabo iyo maaragtay shafaqo, naxariis. Haddii waxaa weeye jimaaceeda uu doono, Ilaahay baa u siinaynaya. Markaasaa Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigay haddana lado inay maaragtay isku macaansadaan. Haddii waxaa weeye manidu ay ka soo degtane, Ilaahay raaxo ayuu ugaga dhigay. Markaasaa haddana Ilaahay bashar oo sawiyahow ka abuurayaa, oo haddana markaasi indhahu ay ku qabowsadaan. Anwaac markaasi waxaa weeye badan oo markaasi laga fikiro waayo. Insaanku markaa dow arrintaas fiiriyo, waxay sabab ugu noqonaysaa macaariftiisa inay siyaado oo aqoontiisu ay siyaado, adabtiisa rabbigiisa uu ka edab qaadanayo ay siyaado ayay keenaysaa. Culummada caarifiinta bacdi ka mid ayaa waxay yidhaahdeen ladatuljimaaci rubamaa kaanat min abwaabi alwusuul ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Jimaaca markaasi macaanta laga helaayo, ladatuljimaaca rag iyo dumarba, waxaa suurtagalahay yidhaahdeen markaasi in markaasi qofka ay gaarsiiso maqaamaad Allah subxaanahu wa tacaala rilihiisa uu ku gaaro, oo markaasi abwaabulwusuul ilallaahi, abwaabta Ilaahay lagu gaaro rilihiisa iyo derajada laga hela inay tahaba. Intaas hadduu qofku fikiro xataa oo nicmada Ilaahay oo weyn uu tiriyo. Waatau dhaha rasuulkeennu calayhi salaatu salaam, xubiba ilaya min dunyaakum halaasun, adduunyadiina aniga saddexaa layga jeclaysiiyey, annisaa wadiib wa jucilat quratu caynii fi salaad. Waxaa adduunyadiina layga jeclayso dhah nabigu saddex, haweenka iyo waxa carfaaya, salaadana indhahayga qabuusigooda ayaa la yeelay. Marka waxaa la rabaa arrintaas inay la fikiraa loo baahan yahay, sida xayawaankii oo kale markaas in la ahaado, markaas oo uun maaragta inaystaga markaasi haddana kala tegaayo, waxba markaasi aanan ahayn, oo waxa weeye kii markaasi uun ilmihii lagu soo reebaayo hooyadii dhasha kaliya lagu soo reebaayo, oo dibigii amase orgagii amase awrkii geela uu iska tegaayo. Soomaalida hadda waxaa laga yaabaa sidaas inay usoo badanayso, waxa weeye ninkiina ilmihi dhalo meel caduga tegaayo, haweenta kaliya looga tegaayo, oo leeyahay ilmahan ninmaa dhalay, ninkiina lama arko, ee intaas maaragtay reerihii ay korinaayaan ama haweentii meel walba ay ku dhacaysa, waxaan mas-uuliyadeeda ahayn. Waxa weeye wax musiibo iyo baraka darro iyo khayr darro markaasi waxa weeye xagga nikaaxa iyo markaasi mujtamaca ka jirta weeye, iyo qof walba inaysan mas-uuliyadeedii ay ka tagtay. Waxa markaasi barakada ka qaadaya oo wixii loogu talagalay nikaaxa baabi'inayana waa arrimaha noocaas, waa macnaha dariiqi xaqa ahay oo Ilaahay u jideeyey ayaa laga leexiyey. Marka waxa weeye noocaas ayaa wuxuu keenayaa musiibo badan ayuu dhalinayaa, inay wax walba ay markaasi ay dayacmaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa min aayaati Ilaahi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah Addaala calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati. Khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, luqooyinkiina iskhilaafkooda, iyo wa alwaanikum, midabyaalkiina. Ilahay haddana wuxuu dhahay wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah. Wax walba Ilaahay waana tusaalaynayaa, wax alla lagu aqoonsado wax kasta oo koonkaana. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu, waa tow dhahay caarifku. Shay kasta waxa weeye waa aayad ilaahay kiisa, aayad ilaahay lagu aqoonsado weeye oo ku tusinaysa alla waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka ilaahay waxaa ka mid a samaawaadkan la abuuray iyo arlada la abuuray, oo haddana samaawaadkii arladii waxa ku nacficinaaya aan annagu ugu badannahay bani aadamkaa, iyo wakhtilaafu alsinatikumul ilaahay alsinada waxa weeye luqooyinkiina iskhilaafkooda. Marka waxa weeye luqaadkii way iskhilaafsan yihiin. Waad aragtay adduunka caalamka malaayiin luqo ayaa looga hadlayaa, saas weeye. Markaas luqooyinka way iskhilaafsan yihiin oo wax isku luqaa ma leh. Ilaahay awooddiisay tusinaysaa, maxaa yeele wax markaasi waxa weeye warshad iyo samaysay caadi oo makhluuq sameeyey oo kala maahan, si isula dhawaaqaayo oo si markaasi isugu eg oo markaasi waxa saas ma ahan. Khalqigaas ilaahay abuura wax walba walxay ku hadlaayaan, ilaahay uu caalim ku yahay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Allah lagu xasuusanayaa. Iyo wa alwaanikum, midabyaalkiina u ilaahay. Luqooyinka carabiyo iyo cajamiye u qaybsamaayaan iyo qayrkeedaba, intaasoo luqo ah markaasaa jirta. Luqooyinkaas waxaa ilaahay baray subxaanahu wa tacaala abuunaa Aadam. Wixii abuunaa Aadam la baray oo luqo ah ayaa markaas hadda owlaadiisa adduunka ku nool ayay ku hadlaayaan. Iyo wa alwaanikum oo ilaahay midabyaalkiina. Ilaahay dadka midabkiisa wuxuu ka dhigay alwaan oo mukhtalifo ah. Waxaa idinku jira mid cada idinku jira, mid madooba idinku jira, mid isku jira oo dhexdhexaada idinku jira. Haddana ashkaashiina shakligiina ilaahay subxaana wa tacaala way iskhilaafsiiyey, ilaa markaasi xataa labada mantaanaha wax isaga dhow ma leh, waxa weeye markaasi waa kala duwan yihiin. Walow hadda markaasi aad iyo aad isu shabahaan, laakiin waxa weeye markay waxay u badan tahay markay markaasi ay isku jinsi yihiin oo laba gabdhood yihiin ama laba wiil yihiin. Marka hadda arrintan hadda samaawaadka abuuristooda ayaa lala xiriirshay wixii markaasi ka horreeyey jumladii insaanka abuurkiisa iyo waxa weeye markaasi ayaa lala xiriirshay. Waxaa la ishaarayaa aayad oo mustaqila inay tahay tanu oo daala calaa waxdaaniyati saanic weeye, ilaahayga saanica ah waxdaaniyadiisa ku tusaalaynaysa. Haddana waxa weeye insaanku samaawaadka iyo arlada asaga ayaa ku intifaacaya. Midabkii saasuu isu khilaafsan yahay adduunka, waxaas waxay midab yaalla waa abuuris ilaahay, awoodda alla lagu xasuusto. Midabka qof maaragtay in ilaahay baa sameeyey, cid markaasi ku xaqaran ma jirto. Midab ilaahay u sameeyey oo midabkan yaa iga bedela iyo kan waa igu xun yahay iyo midka dhahaaya waa mid awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xasuusnayn weeye. Oo mid baa laga yaabaa marka xoogaa jirkiisa uusan caddayn, uusan saas u dhalaalayn, inuu is yidhaahdo adiga midabkaagu waa xun yahay. Laa, midabka ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala asaga ayaa maaragtay awood alla waaye. In ilaahay lagu xasuustaa la rabaa, ee in la isku takooro oo maaragtay dadka madow ha la takooro, kalkan sidaana ha la waxeeyo, waxaas la yidhaahdo, waxaas diin la'aan weeye. Wax in la takooro amba wax la xaqiro sideedaba wax kastoo xun waxay ka dhalanayaan diin la'aanta iyo dadkaan diinta lahaynin oo ilaahay iimaanka ka qaada amaan diinba soo gelin ayay ka imaan. Waxaa maaragtay cunsuriyada waxaasay ka dhashaan. Ee waxa weeye wax ilaahay awoodiisa in lagu aqoonsado loogu talagala waayo, aayad min aayaatillaahi weeye midabada iyo wax kasta iyo maaragtay aayatu min aayaatillaahi weeye. Marka alla wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala ina fii daalika kaas la soo sheegay la aayaatin, aayadaa ku sugan, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati, dadkaas khalqigaas faraha badan oo nooc mid walba uu yahay aayatu min aayaatillahi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hal midib hal arrin waa ka dhigi karaa, laakiin in ilaahay wax walboo tanawuca wax kasta uu samay karo ayay ku tusinaysaa. Aayado ayaa ku suganowdha ilaahay lilcaalamiina, caalamiinta ugu suganowdha ilaahay. Waxaa laga wadaa caalamiinta dawil cuquul, dadka caqliga leh iyo markaasi dadka ahlulcilmiga ah ayay ugu sugan tahay. Dadkaas waxa loo khasisaayo ciddi kaleentood waxa weye ku intifaaci mayso. Caalamiinta waxa weye dadka caqliga leh amase dadka ahlulcilmiga ah, waxa weye dadka ahlulmacrifada ah oo markaasi masnuucaadka ilaahay waxa alla uu sameeyey ee waxyaabahaas masnuucaadka saanici sameeyey marnaba aan laga xijaabaynin.
Saanica waxay ku arkaayaan masnuucaadkay ka arkaayaan, wax kasta oo la sameeyey oo koonkaana Ilaahigii sameeyaa ugaga muuqanaya, ay markaasi ku ogaanayaan waxa uu yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeennii intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.